Qaar ka mida cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer oo kulan ku yeeshay huteelka Martisoor ee magaalada Burco ayaa kulankaasi waxaa soo qabanqaabisay dallada isku xidhka haweenka ee Nagaad, waxaana kulankaasi lagaga hadlayey sidii ay haweenku u heli lahaayeen xuquuqdooda. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay haweenka u sharaxan doorashooyinka baarlamaanka iyo sidoo kale deegaanka, iyagoona ugu horreynba halkaasi ka hadlay uguna baaqay cuqaasha in ay doortaan. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay cuqaashii halkaasi kulanku uga socday, waxaanay yidhaahdeen:
Waxaanu jeclaan lahay, maadaamaanu hablihiinnii nahay, oonu hablihii gobolka Togdheer nahay iyo hablihii Somalilandba, cuqaasha waxaanu ka codsanaynaa maanta oo aan halkan kaga faa'iidaysanaya, bal maantana hablaha tijaabsha oo gobollada kale hablay soo sharaxeen.
Waan bogaadinayaa kulankan sharafta badan ee aynu isugu nimi cuqaashii gobolka Togdheer, oo ay qabanqaabadeeda iyo sukeenkeeda iyo hadafka juhdigeeda iyo dadaalkeeda ay lahayd dalladda Nagaad. Iyadana insha Allahu bidmillaahi kariin, iyadana waanuu mahad celinaynaa haddaanu nahay haweenka gobolka Togdheer ama haweenka Somaliland. Waxaanu doonaynaa in aanu maxay hayday maanta raggu in badan baanu soo dooranaynay oo aanu wax dooranaynay, in maanta hablaha isa soo sharaxay ee Somaliland ay garabka qabtaan raggu. Waxaanu doonaynaa maanta in hoos naloo eego oo nala soo daadihiyo oo reeraha habluhu ay u sharaxan yihiin ay hoos noo eegaan oo ayna keenaan waxaanu xaq u leenahay.
Habluhu waa hablaheennii, waynu dhallay, waa inoo dhaxeen, waa inala dhasheen. Sidaa awgeed.
Hablaha annagu maanta niyadayada, qalbigayaga, kalsoonida ku jirta waa haweenka, waayo raggii waanu soo aragnay. Annagu rag waaweyn baanu ilaa 60kii doorashooyinka waanu soo joognay.
Kan waxa ujeeddadu waxa weeye uun sida inankii iyo inantii loogu xaqsoori lahaa. Waxay la tahay hadalku wuu soo dhammaado, odayaashii horaa yidhi. Waxaan anigu ku raacsanahay, war dhulwaa maalin walba waxaan ku idhi hilbaa loo dhiibanaya. Wuxuu dhulwaayo leeyahay labada golena hablow kor isu soo qaado, deesa soo wacdiyo ilaa xaafad xaafad la isu doorto, dimuquraatiyaddu ayna biyo dhigto. Malaa halkaynu doonayna gaari mayne, bal isa soo wacdigeliyo, annana waa idinla wacyigelinaynaa. Dee kor isu soo qaada idinka qudhinioo iskaashada.
Waxaanu laga hadlayay xuquuqda ay yeelan karaan haweenku, ma issharaxi karaan, golayaasha ma geli karaan, wasiirre ma noqon karaan, iyo wixii aanay noqon karin ayaynu isweydiinay ilaa shalayto halka lagaga doodayey. Doodii waxay ku soo gabagabowday dumarku wixii Ilaahay xaq u siiyey in la siiyo, xuquuq badan ay ku leeyihiin sida raggu u leeyahay xuquuqda, marka laga reebo bayaroo tirsan sida madaxweynaha waddanka oo kale. Qaadi inay noqon karaan oo ay isku hayaan culimmada islaamku, ma noqon karaan qaadi mise ma noqon karaan? Annaga horta waanu faanayna haddaan gobolka Togdheer, waxaanu ku faanaynaa imika in laba hablood inoo sharaxan yihiin. Asxaabta qarankana waxaanu leenahay golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka marka dadka la soo xulay waa inaa ku soo dartaan haweenka, ku soo dartaan oo ay qaybtooda ka qaataan.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.